Waxa waye xeerarka waddanka u degsan, nidaamka hadda wax loo maamulay sharciga ma ogola. Qof kasta oo dood ka qaba inay sidaas tahay, adduunka meel kastuu ka joogo waa lala doodaa. Diyaaraa loo yahay in lala doodo oo wax alla wixii sharci ah oo dalka yaalla yacni la isu bandhigo. Marka qodobkaas ku saabsan barakacyaasha iyo qodobka ku saabsan qaanuunka iibinta hantida qaranka amaba qaanuunka la yidhaahdo maareynta hantida qaranka, waxaa ku qoran dhulka dowladda hadda sharciga hadda yaalla lama kirayn karo, lama iibin karo aa ku qoran. Dhalinyarada dad mutacalimiin ha tihiin, xeerka maareynta maaliyadda fiiriya, qodobka 50aad fiiriya. Qofkii raba Ustaad Cabdiraxmaan aan ugu dhiibaa, dhalinyarada waa ka qaadan kartaan, ilaa waxba af Soomaaliga ku qoran yahay, Ingiriis kuma qoran. Wax la heli shuruucda dalka wax la heli karo waay. Wax alla waxa aniga aan haayana diyaar aan u ahay inaan dhalinyarada siiyo si ay uga faa'iidaystaan. Sababta keenaysa dadka in wax walba loo sheego, waxaa laga qariyay wixii xaq u lahaayeen. Dastuurka wuxuu leeyahay qofka muwaadinka waxaa waajib ka ah inuu dastuurkiisa barto, sharciga lagu xukumaya inuu barto. Waxa lagu sameynaya inay khalad yihiin, inay sax yihiin si lagu ogaado waa inuu dastuurka barto. Ilaa maadaama aan meeshan diin islaama la isku xukumayn, waxaa la isku xukumayna ay xeer dad samaystay yihiin, xeerkii dadku samaystay in lagu baro waayo, inaad barataan waayo. Marka dadkaas intaa waa inta oo horudhaca oo sharciga ku saabsan, gadaal waa uga soo noqon doonaa, laakiin waxaan geli doonaa dood kale. Horta dadkan dhulka hantida dowladdu leedahay in aan waqti si aan sharci ahayn in la iibiyo goormaa la bilaabay? Waxaa la bilaabay 2014-kii ilaa 2016-kii, teeramkii hore ee dowladda Xasan Sheekh. Markaas hadda meeshaan la yidhaha waddada Jayga oo airboortka agtiisa daaraha qurxaha badan ay ka dhisan yihiin, dad caadi oo shacab ahaa deganaa. Dhulkaas wuxuu isugu jiray dhul sharciyeysan oo safarloog haysta iyo dhul iska bannaan oo loogu talagalay amniga airboortka. Markaasaa la bilaabay. Markaas qaabka hadda wax lagu xalliyey noocan maa waa ka fiicnaa. Waa aragteen hadda dadka dhulka inta badan laga kiciyey waxaa la dejiyey xaafad la yidhaha Galmudug. Sababta hadda magacaas loogu bixiyey anu ma aqaan, laakiin qaarkiin inuu degan yihiin aba laga yaabaa. Marka dadka markii hore dhulka laga kiciyey waxaa loo sameeyey cawil celin. Dhulkuna waa xadidnaa. Dhulka la taataabtay oo waqtigaas dowladdu taabatay iyadoon sifo sharciga u marin aad u xadidnaa. Wuxuuna ku koobnaa dhul bannaanaay oo dad qaxooti ahaan u degeen oo dad barakacyaal u degeen iyo dhul sharci ah oo la israaciyey. Haddana way jirtaa problemkaasoo dhul fidsi wax la yidhaaha jiro. Qofaa waxaa leeyahay dhulkaasaa lagu cabiray, qaado, isaguna jawmitiradu inta la hadlo leeyahay iyo askarta markaas fulinaysa ii fidi. Intaa geelaba waa kala dhici jirna soomaha, Soomaalida geela waa dhacdaa soomaha. Hadda dhulkii geeliyo kalow noqday. Qof guri degan oo sabraloog haysta ayaa nin dhul ku dhegan lasoo siinaa, dhulkii ku fidsanaa. Okay, taariikhdaasay bilaabatay inta anigu aan ogahay. Ma dhahaayo waqtiyadii kale waxba lama samayn, laakiin case saas loo soo shaaciyey oo shacabka taabtay markaasay jirtay. Weliba waqtigaas anigu aan dacwadu aad u badneed oo anigu guddoomiyaha bulshada rayidka ahay, dacwadaas aad u badneed. Ilaa hadda faylashii dacwada xaafadayda yaalla, yani kaydkii waa haya, maaha waxaan ka hadlaya waxaan.
Laga soo gudbay maaha oo sheeko waqiila waqaala. Marka labaadna waxay dhacday teeramka Xasan Sheekh. Maalintuu yimid xukunka ayuu dib u soo nooleeyay. Markaas hore waxa kalifa waxay ahaayeen, waxaa loo baahday, waxaa la dhisaayey nidaamka federaaleynta socotay, maamul kasta qarashaa ku baxay. Siyaasaddana waa taqaanaa, dad adig gooni aad u rabtaad rabtaa inaad soo saarato. Marka qarashkii budgetkii dowladda qarash ka baxsanaa u baahanta. Taasaa waxay kaliftay maamuladii la dhisaayey sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, si dee saameyn loogu yeesho dowladda federaalka saameyn ugu yeelato, dadka ay ayagu rabaan usoo baxaan, way kaliftay. Yani waxa waa laga hadlayaa lacagahaasu dhammaan doorasho ma aadin, laakiin waxay yani waxaa ka mid a motifka koowaad ee ku kalifay nimanka siyaasiyiinta inay saas go'aanka noocaasa qaataan. Motifka labaad wuxuu ahaa doorashada federaalka ah in xildhibaana lasoo saarto. Musiibadan waxay ka bilaabatay in kursiga lasoo iibsado. Baarlamaanka ma joogo nin aan kursigiisa ama aan loo iibin amaba isagu soo iibsan. Ujeedkuna waxa waaye in ninka madaxweynaha noqonaya mar kale codka laga sii iibiyo. Meeshii laga rabay siyaasad, matalaad, isxukun, waxay isu beddeshay ganacsi. Ninkii marka xisaab kulul ku yimid oo 300,000 ilaa 700,000 uga baxday kursiga uu ku fadhiyo, amaba hadda ka fekeraya inuu xil cusub qabto oo raba waxuu la shir tago dee kursi kusoo helo, amaba haddee dabaqadii uu ku jiray waa ka soo baxay, nin mas-uul ahoo dabaqadii middle classkii soo aaday, raba noloshii ka fiican, maxaa u malaynaysaa inuu sameynayo? Hadda waxay kaliftay, markii hore xoogaa waa qaboobeed 2014kii ilaa 16kii. Hadda habeen madow ayaa ciidan iyo baldoser la gelinaa dadkii. Maxaa ku kalifaya? Dadku waxay leeyihin meel aadna ma naqaan, haddaad meeshaan naga raraysaan meel kalena geeya. Gar soo maha? Sharciga barakacyaasha wuxuu qabaa dadkaas in si kale loo xaliyo, amase qofka muwaadinka wuxuu waajibinayaa inuu meel uu dega loo helo, caafimaad loo helo, biyo loo helo, nabadgelyo loo helo. Waxa dhulkiina hadda waa iska waa bannaan yahay, soo maha? Soomaaliya dhan hadda haddaa isu geyso inta la degan yahay 30% 30 ma dhama, inta kale waa bannaanta. Maxaa kalifay in 40 mitir la isku celiyo? Dowladdu waxay samayn kartay simbali goofay u gadi kartay dadkan masaakiinta. Waxaa la dhihi lahaa bulshada rayidkee la wareega adinka, maaragtay, sidii meeshaas looga dhisi lahay ka shaqeeyo. Cafwan. Marka hadda waxay maraysaa in la barakiciyey 150,000 ilaa 300,000. Yacni waxaasi waa qiyaas. Shaksiyan waa kusoo wareegay meelaha dadka barakacayaasha degan yihiin iyo meelaha laga kiciyey. Waxaan tegay 21 goobood. Kuwa hadda barakacinta sugayana waa soo arkay. Marka kursiga qofka waxaa loo geeyey inuu dadka shacabka u adeego, inuu kaa adeegto maaha. Maxaa kalifaya dadka laga soo bilaabo 30
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.